Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay ku caddaysay in dalka Imaaraadku ay taageeraan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Dadkii ugu horeeyey oo u geeriyooday xanuunka corona deegaanada Somaliland iyo Puntland, laba qof oo dhimasho ah oo laga soo sheegayo, iyo dalka Iiraan oo sheegay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonto dalka Jarmalka, iyo warbixino kale ayaan soo gudbinaynaa. Barnaamijkeena Xogta Shiinaha, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta kula hadashay magaalada Garowe, waxayna ka warbixisay maamulkaasi, gaar ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ugu horeyntiina wasiirka ayaa waxa uu xaqiijiyey qofkii ugu horeeyey ee xanuunkan ugu geeriyooday deegaanada Puntland, waxaana ku tilmaamay in ruuxaasi oo laga shakisanaa cudurka uu dhowaan u dhintay isaga oo ku jiray xaalad karantiila. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in baaritaan dheecaan laga qaaday ay ku jireen in loo diray dalka Kenya, islamarkaasina haatan jawaab ay kasoo baxday lagana helay COVID-19, taas oo ka dhigaysa dhimashada ugu horreysay ee xanuunka deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in marxuumka uu ahaa qof da-ah, islamarkaana uu ku noolaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Dr Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka ee Puntland, ayuu hadalkiisa sii watana waxa uu ugu baaqay shacabka Puntland iyo deegaanadaasi maamulka inay qaataan talooyinka caafimaadka si loo xakameeyo COVID-19. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo oo marba mar ka dambeysa ay soo darayaan COVID-19 Soomaaliya oo la xaqiijiyey kiisas kor dhaafaya 600 oo ruux. Dhanka Somalilandna, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa laga soo sheegayaa in lagu aaseeyo qof looga shakisanaa cudurka COVID-19, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaa balse geeriyooday. Wararka la helayo waxay intaas ku darayaan in qofkaasi oo ahaa dhalinyaro uu ku jiray xarunta karantiil oo ku taala magaalada Boorame, islamarkaana dheecaan laga qaaday loo diray baaritaano, hase yeeshee inta aan la helin jawaabta ayuu geeriyooday. Meydka marxuumka ayaa waxaa aaskiisa ka qayb qaatay shaqaalaha waaxda caafimaadka ee Somaliland oo loo diyaariyey in dad kooban ay ka mid yihiin eheladiisa kuwa ka qaybgelaya aaskiisa. Baaritaan loo diray dheecaanka laga qaaday ayaa haddii la helo jawaabta oo ah in uu qabay cudur COVID-19, waxa uu noqonaya qofkii ugu horreeyey ee deegaanada Somaliland lagu geeriyoodo COVID-19. Dhimashada qofka laga shakisanaa ee cudurka COVID-19 ee magaalada Boorama ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli qofkii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 sidoo kalena dhanka deegaanada Puntland oo ay daris wadaagaan laga helay. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa ugu baaqday dowladda Imaaraadka Carabta inay joojiso siyaasadeeda cadaawadda ee ay ku dheehan tahay oo ku wajahan Ankara, islamarkaasna ay aqoonsato mas-uuliyaddeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo xiriirka caalamiga waa laba wajiilanimo siyaasadeed oo muujiyo dal taageero siiyo kooxo afgembi raadinaya, waxaa sidaas u sheegay warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in hadal kasoo yeedhay Imaaraadka ee ah in Ankara ay faragelin ku hayso siyaasadda Carabta uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn, waxauna sheegay in Turkiga ay sii wadi doonto inay dalalka kale ku taageerto si sharciyadeed iyo weliba xal siyaasadeed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kalena ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay taageerayaan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya, sidoo kalena ay xasilooni darro ku wado dalal kale. Ma ahan wax qarsoon in Imaaraadka Carabta ay muddo taageerayaan ururada argagixisada, gaar ahaana kuwa Soomaaliya iyo kuwa gooni goosadka Yaman, ayay sheegtay dalka Turkiga. Waxaa markii ugu horreysay ee dowladda Turkigu ay si rasmi ah u shaaciso eedeynta Imaaraadka inay taageeraan kooxaha argagixisada ee gudaha dalka Soomaaliya. Xiisadda Turkiga iyo Imaaraadka ayaa dhowaanahan basare usii kacayay tan iyo markii ay bilaabantay xiisadda labada dal ee dhanka Liibiya, halkaasi oo Ankara ay taageerayso dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi, halka Imaaraadkuna ay taageerayaan jenaraalka fallaagada ah ee Khalifa Haftar oo doonaya in uu rido dowladda dalkaas. Muddo sanadaha waxaa Imaaraadku ay hub iyo qalab militari iyo taageero calooshood u shaqaystayaal ay siinayeen kuwa afgembiga ka shaqaynayay dalka Liibiya. Ankara waxay marar badan ay ugu baaqday quwadaha caalamka inay joojiyaan taageerada maleeshiyaadka Haftar. Waxaana warkan ka soo baxay dowladda Turkiga uu ku soo aadayaa xilli ay sidoo kale hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay dowlado shisheeye ku eedeysay qaraxii ka dhacay.
Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, taasi oo dadka intooda badani ay u arkayeen in dowladda Soomaaliya ay ula jeedo dalka Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay si toosa u shaacinaysa in ay kooxdani taageerto. Imaaraadka Carabta ayaa dhisa kooxo caloosha u shaqaystayaal ah oo ay ka dhisaan cirifka bariga Afrika ilaa iyo galbeedka Aasiya, iyada oo la sheegay in kooxahaasi caloosha u shaqaystayaasha ay yihiin kuwa ay lacagta si toos ay u bixisaan Binu Zaayid Al Nahyan. Barnaamijkan xogta Shiine, Iiraan ayaa cambaaraysay go-aanka Jarmalka uu dalkiisa uga mamnuucay dhaqdhaqaaqyada kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, oo ay sheegtay inay wajihi doonaan cawaaqib go'doon go-aankii ay u hoggaansameen cadaadiska Israa'iil iyo Maraykanka. Jarmalka ayaa Isniintii ku dhaleeceeyey kooxda Xisbullah kooxo argagixiso Shiica ah, iyada oo tabanayo masaajido iyo xarumo la xiriira oo xiriir la leh kooxdan oo ku yaal dalkaas. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa lagu sheegay in mamnuucistani ay iska indhatirayso xaqiiqooyinka galbeedka Aasiya. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in tallaabada Jarmalka laga leeyahay oo keliya hadafyo borobugaanto loogu sameynayo sahnuuniyadda iyo taliska Maraykanka ee jahawareersan. Waxa ay si xoogan u cambaaraysay go-aanka oo ay ku sheegtay inuu muujinayo xushmad darro buuxda oo lagu sameeyey dowladda iyo qaranka dalka Lubnaan, maadaama Xisbullah ay si rasmi ah oo sharci ah uga qayb tahay dowladda dalka Lubnaan iyo baarlamanka. Iiraan waxay sheegtay in Xisbullah ay kaalin muhiima ka lahayd la dagaalanka argagixisada kooxda Daacish ee Bariga Dhexe. Dowladda Jarmalka waa inay wajahdaa cawaaqib xun go-aankeeda marka ay noqoto dagaalka kooxaha argagixisada dhabta ah ee gobolka, ayuu tiray dalka Iiraan. Xisbullah ayaa waxaa la aasaasay 1982-dii intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, waxaana sanadkii 2006-dii ay dagaal qadhaadh la gashay Israa'iil. Iiraan ayaa taageero weyn u ah kooxdan Shiicada ah ee Lubnaan ee iska caabinta ka dhanka Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa muddo fog ka fiirsanayay in kooxdani ay u aqoonsadeen argagixiso, waxaana ay ka falcelinayeen islamarkaasina ay ku qalqaligeliyeen dalalka galbeedka in ay sidaas oo kale ay sameeyaan. Si la mid ah Midowga Yurub, Jarmalka ayaa ilaa iminka waxa uu mamnuucay oo keliya garab militari ee kooxdan, halka dulqaad uu u muujinayay garabka siyaasadeed ee kooxda Lubnaan. Ugu dambeyntii barnaamijkan xogta Shiinana, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii ugu hanjabay Shiinaha canshuur cusub, isaga oo sheegay inay arkayso cadeymo muujinaya in cudurka COVID-19 uu ka yimi shaybaar ku yaala magaalada Wuhan. Fayruskan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu sanadkii tegay uu kasoo bilowday suuq xoolaha lagu iibiyo oo ku yaal magaalada Wuhan, hase yeeshee waxaa jira warar suuqeed sheegaya inuu kasoo baxsaday halkaas. Mar la weydiiyey haddii uu arkay cadeymo oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya fayruska inuu kasoo bilowday maxadka fayruuska ee Wuhan, ayaa Trump waxa uu ku jawaabay: "Haa, waan hayaa." Mar wariyaasha uu cadeynayay sababta uu taasi ugu kalsoon yahay ayaa Trump waxa uu yidhi: "Taas kuma sheegi karo." Trump ayaa isku dayay inuu sida Shiinaha ula tacaaleen dilaaca cudurkani uu ka dhigo arrin ugu weyn ololihiisa dib u doorashada. Mar waxaa laga weydiiyey daynta ay Shiinaha ku leeyihiin Maraykanka, Trump waxa uu ku jawaabay inuu taas samayn karo. "Taas waxaan samayn karnaa, balse xitaa lacago kale oo badan ayaan ka qaadi karaa aniga oo saaraya canshuur dheeri," ayuu yidhi Trump. Inkasta oo bishii Janaayo heshiis laga gaaray dagaalka ganacsiga ee labada dal, haddana weli saddex meelood laba meel canshuurta ayaa isku soo rogan Beijing iyo weliba Washington oo ay weli yihiin kuwo halkoodii jooga. Weerarka cusub ee Trump ku cadeynayo islamarkaasna ku qaaday Shiinaha ayaa imanaya iyadoo xog cusub ay muujinayso in cudurka COVID-19 uu horseeday in ilaa iyo ku dhow 30 milyan oo qof oo ay shaqo la-aan ay ku dhacday dalka Maraykanka. Shaqo la-aanta iyo dhaqaale xumada ayaa aada u wiiqaysa rajada madaxweyne Trump ee uu ka qabo in dib loogu doorto xafiiska madaxweynaha ee dhacaya 3da bisha November. Dhanka kale aan barnaamijkeena xogta Shiine, golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa golaha amniga Qaramada Midoobey waxay u direen dacwad ka dhana ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qoraal golaha ay u direen golaha ammaanka ayay ku sheegeen in iyo markii James Swan uu madax ka noqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya bishii May 2019-kii ay luntay sharaftii iyo ammaanaadii lagu qabay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay sheegeen Swan in uu ceyrsanayay danaha dhinacyo gaar ah, kuwaas oo horseeday dagaallo, islamarkaana ka hor imanaya ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo xafiiska uu u dhaartay. Golaha ayaa sheegay in warqadii kasoo baxday xafiiska UNSOM 28-kii bisha Abriil lagu taageeray heshiiskii Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin kasoo horjeeday oo ay tahay go-aan.
Ku taageerayo musharax ku guuleystay hanaanka doorashada oo aan dhammaystirnayn oo ka dhacay bishii Julaay. Golaha ayaa sheegay in Swagan uu la saftay afar nin oo ay sheegeen in ay isku beel yihiin oo heshiis ka gaadhay, isaga oo iska indhatiraya 32 beel oo kale oo wax ka dega Jubbaland. Sidaas daraaddeed, ayay yidhaahdeen golaha, wax Swagan hadda kadib lama soo dhaweynayo deegaanada Jubbaland, waxaana codsanaynaa in laga qaado xilka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Barnaamijkeen Xogta Shiine intaan kusoo gebagabaynaynaa, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.